Assalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaal salaadaada wax badan ka bedelayo. Sidee u macaansan kartaa salaadaada?
كثير من الناس اعتاد أن يخشع في أماكن معينة من الصلاة.
In badan oo dadka ka mida meelo ka mida salaada ayay khushuucaan, ayay yacni u dhowaadaan inay khushuucaan.
إذا كان سيخشع فإنه غالبا سيخشع في موضعين أو ثلاثة، يعني في السجود أو في قراءة بعض السور بعد الفاتحة.
Haddii uuba khushuucahayo qofkaasi, waxaa laga yaabaa inuu ku khushuuco laba meel midkood, imaa markuu sujuudsan yahay oo kale, ama faatixada markii la aqriyo kadib suuradaha qaarkood inuu khushuuca laga yaabaa.
أما باقي الصلاة فإنه يؤديها لأنها جزء من الصلاة، ولكنه لا يحس بشيء.
Ama salaada inteeda kale wuxuu u gudanayaa inay tahay qayb salaada ka mid a, waxba yacni ma dareemayo, khushuuc male, wax male.
هذه خسارة والله، لأن في الصلاة كثيرا من الكنوز التي تحتوي على أسباب متنوعة للتدبر والتفكر.
Wallaahi taasi waa khasaaro, yacni salaadaada inaad ku dhex khushuuci weyso. Salaada dhexdeeda waxaa ahaaday keedad khushuuc ayaa ahaaday oo kala duwan oo qofka tadabbur iyo khushuuc uu ku heli karo.
إلا لأننا في الحقيقة لا نعرف ماذا تعني هذه الألفاظ ولا نستشعر ما تدل عليه هذه الأفعال.
Maxaa yeelay annaga maba garanaynaba ficiladan la sameynahayo iyo aqwaashii waxyaalaha qur akhrinahayo macnahooda iyo waxa ay xambaarsan yihiin maba naqaanaba. Yacni taas ayaa keenaysa ayuu leeyahay, ayay ka dhigan tahay yacni inaan salaadeena ku khushuuci weyno.
فلو تأملناها بنظرة صحيحة لظهر لنا باب جديد من الخشوع والتدبر.
Haddii aan ku fiirin lahayn aragti saxa, yacni salaada khushuucda aan ku fiirin lahayn, waxaa inoo furmi lahaa baab weyn oo khushuucda, yacni salaada macaanka inaad ku macaansato ayaa inoo furmi lahaa.
ما رأيكم أن نذوق أماكن جديدة في الصلاة طالما مرت علينا بلا خشوع؟ فلنذوقها، تابعون.
Maxay idinla tahay haddii aynan fiirino meelo gaara oo salaada lagu khushuuco macaan leh? Laga yaabaa marar badan meeshaas inay nagu soo martay annagoo iska qafladaysan oo wax khushuuca aanan dareemayn. Haddii jawaabtiina haa tahay oo ra'yigiina haa yahay, ila socda haddaba.
كيف تتلذذ بالصلاة؟
Sidee ayaad u macaansan kartaa salaadaada? Yacni macaan aad u dareemtaa markaa salaada aad tukanaysid.
ولكني أحب أن أذكر بأن الفاتحة في الصلاة ركن،
Waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo faatixada inay tahay rukni ka mid a salaada.
والخشوع في الأركان أفضل من الخشوع في المستحبات.
Arkaanta salaada yacni in lagu khushuuco waxay ka fadli badan tahay mustaxabaadka in lagu khushuuco.
كما أن الخشوع في صلاة الفريضة أفضل من الخشوع في صلاة النافلة، فاحرص على ذلك.
Haddaba salaada faralka inaad ku khushuucdo ayaa ka fadli badan ayuu yidhi salaada sunnada inaad ku khushuucdo. Yacni labadaba inaad ku khushuucdo waa la rabaa, laakiin waxaa sii fadli badan faralka. Haddaba ku dadaal arrinkaas.
مزاحم يقول: صلى بنا سفيان الثوري المغرب فقرأ حتى بلغ إياك نعبد وإياك نستعين بكى حتى انقطعت قراءته.
Musaaxi wuxuu yidhi, waa nin taabiciinta ka mid ah, waxaana tujiyey yidhi Sufyaan Athawri ayaa salaadna tujiyey. Markaas wuxuu soo gaaray iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, aad ayuu u ooyey, waa uu dhammaystiri waayey codkiisa ilaa ooyintiisa ma artay salaadii codkiisa uu go'ay. Yacni dadkii hore sidaa ayay ahaayeen.
ثم عاد فقرأ الفاتحة من بدايتها.
Mar kale ayuu noqday, ayuu haddana faatixadii dhammaystiray maadaama uu ooyin la dhammaystiri waayey.
يقول محمد بن عوف: رأيت أحمد بن أبي الحواري لما صلى العتمة يعني العشاء، يقول قام يصلي يعني تنفل قيام ليل، فاستفتح بالحمد لله رب العالمين إلى أن بلغ إياك نعبد وإياك نستعين، قال فأخذ يبكي.
Axmed bin Cawf wuxuu yidhi, waxaan arkay Axmed bin Xawaari ayaan arkay isagoo salaad cisho yacni na tujinayo, suuratulfaatixa ayuu bilaabay ayuu yidhi. Markuu soo gaaray iyaaka nacbudu, yacni wuxuu bilaabay ooyin ayuu bilaabay. Yacni faatixada macnaheeda ayay dareemayaan, way ku khushuucayeen, khushuucayeen ilaa ooyin ayuu ninkii galay.
ثم رجعت فإذا هو لا يجاوزها إياك نعبد وإياك نستعين ويبكي.
Waa uu noqday haddana dib ayuu usoo bilaabay yidhi faatixadii. Haddana markuu soo gaaray iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa uu dhaafi waayey, ooyin aad ayuu ooyey. Macnaheeda maxaa waa? Iyaaka nacbudu, ilaahay adigaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, ilaahu adaan kaalmo ku weydiisanayna waay. Yacni macaanida ayuu dareemayay, khushuuc ayuu ku tukanayay. Annaga laakiin waa guryihii iyo hoolo loo dirsan iyo baab kale intaan ka fikiraynaa markaas.
فلم يزل يرددها حتى الصباح.
Kamuusa zuulin ayuu yidhi siduu ugu celcelinayay si uu u dhammaystiro ilaa waagii uu ku baryo.
لماذا قراءة القرآن تكون في حال الوقوف والقيام بالصلاة؟
Maxaa akhrinta qur-aanka laga dhigay xilliga la taagan yahay?
ألم يرد عليك هذا السؤال؟
Su-aashaas marna ma kugu soo noqotay? Yacni marna ma isweydiisay?
لماذا لا تكون قراءة القرآن في الركوع أو السجود؟ أبدا، الركوع والسجود لا يقرأ فيه القرآن.
Maxaa akhrinta Qur-aanka laga dhigi waayey xilliga rukuucda ama sujuudda? Maxaa laga dhigi waayey? Marna ma aha, laguma aqriyo meeshaas Qur-aan, annagoo dhanna waad ognahay taas.
قال عليه الصلاة والسلام: وإني نهيت أن أقرأ القرآن راكعا أو ساجدا.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aniga waxaa layga reebay inaan Qur-aanka ku akhriyo anigoo sujuudsan ama anigoo rukuucsan.
طيب، ما الحكمة في ذلك؟ ابن القيم له كلمة جميلة في كتابه شفاء العليل، يقول:
Haddaba xikmadda ku jirta waa maxay? Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi kelimad qaaliya ayuu leeyahay oo xikmad badan kitaabkiisa Shifaa'ul Caliil.
قال: لما كان أشرف أذكار الصلاة القرآن شرع في أشرف أحوال الإنسان، وهي هيئة القيام، أشرف هيئة للإنسان إذا كان واقفا.
Adkaar midda ugu sharafta badan waa Qur'aanka, maadaama midda ugu sharafta badan ay tahay, qiraa'adeedana waxaa laga dhigay xilliga bini'aadamka ugu sharafta badan yahay, waana xilliga qofka uu taagan yahay. Yacni taagnida waxay ka turjumaysaa sharaf iyo qiimo iyo qadar ayay ka turjumaysaa. Marka ayaa laga dhigay ayuu yidhi in Qur-aanka la aqriyo, yacni xilliga salaada ayaa laga hadlayaa.
فمن عرف هذا فعليه أن يوقر كلام الله تعالى وأن يعطيه حظه اللائق به من التدبر والخشوع.
Qofkii garta arrinkaas waa inuu siiyaa, uu weyneeyaa, yani kitaabka Ilaahay xaqa uu mudan yahayna, yani waa inuu siiyaa xilligaas, yani waa inuu si fiican u khushuuca waaye.
أما الذي يقرأ القرآن ولا يحس بشيء تجاهه هذه صعبة.
Ama qofka akhrinaya Qur-aanka haddana aan waxba dareemeynin, wallahi qofkaasi yacni dhib, arrin adag ayuu ku sugan yahay.
يعني كما أنه لا يحس بأية مشاعر تجاه الصحيفة أو المجلة عندما يقرأها، فكذلك هو أثناء الصلاة لا يحس بشيء تجاه هذا الكلام.
Sida yacni adoo buug caadiya akhrinahaya ama post mediaha lasoo dhigay, haddii marka salaada lagu jiro aadan waxba dareemeyn oo markaasoo kale ay kula mid tahay, wallahi arrintaada arrin aad u halis badan waaye.
والله كنت أبحث عن سر تدبر القرآن فترة من الزمن،
Wallaahi muddo ayaan baadigoowaayey khushuucda salaada sirta ku jirto, sirteeda muddo ayaan baadigoowaayey arrinkaas.
ثم وجدته في عبارة رائعة لابن القيم.
Laakiin Ibnu Qayim ayaan waxaan ka helay cibaaro ama kelimad cajiiba ayaan ka helay oo aad u wanaagsan.
يقول: إذا أردت الانتفاع بالقرآن فاجمع قلبك وأحضره حضور من يخاطبه ربه.
Ibnu Qayim wuxuu yidhi haddii aad doonaysid manaafacaadka Qur'aanka, yacni khushuucda Qur'aanka iyo manfaciisa haddaad doonaysid, qalbigaaga soo aruuri oo soo kulmi, qalbigaaga soo xaadiri, waxaadna ku soo xaadirsataa adigoo ama yacni rabbigaaga uu kula hadlayo subxaana wa tacaala. Yacni suuradayso adoo hadda Ilaahay hortaagan oo kula hadlayo oo si leefa kula hadlayo, yacni meelaha maadan milicsan lahayn, yacni toos ayaad warkiisa u dhegeysan lahayd. Sidaas oo kale soo xaadirsa, sababtoo ah Ilaahay ayaad hortaagantahay subxaana wa tacaala.
يعني كأنك الآن تسمع كلام ربك وهو يوجه الكلام إليك.
Yacni adoo Ilaahay maqlaayo oo yacni hadalkan adiga uu kugu wajahan yahay oo kale, saasoo kale xaadirso, qalbigaa kusoo xaadir.
فإذا قال ربنا سبحانه: يا أيها الذين آمنوا، ركزت سمعك وأنت تنتظر ماذا يريد الله مني، ما تريد مني يا ربي كي أفعله.
Tusaalahaan waxaad maqshay aayad dhehaysa yaa ayuha aladiina aamanuu, yacni kuwii Ilaahay, duulkii Ilaahay, rasuulka Ilaahay rumeeyeyo, yacni markaas waxbaa soo socda, waxbaa lagu amri rabaa. Isla markaasba maqalkaaga xaadiri, muxuu Ilaahay iga rabaa, muxuu Ilaahay iga doonaya, maxaa lay amraya, dhegeyso.
إذا مررت بآية فيها رحمة فرحت أن الله قالها لك، لأنك ترجو منه أن تكون من أهلها.
Haddii aad soo marto aayad ka hadlaysa raxmada, waad farxaysaa, yacni waxaad rajeynaysaa kuwaas loo naxariisanaya inaad adiga ka mid noqoto.
إذا مررت بآية وعيد خفت أن يصيبك شيء منها.
Haddii aad soo marto aayad goodiya oo Ilaahay ku goodinayo, inaad baqdo, yacni cadaabkaasi dhibaatadaasi ay ku asiibto.
أما إذا مررت بآيات صفات الله عز وجل وأسمائه وأفعاله زاد حبك له، لأنه الآن يعرفك بنفسه وبذاته العلية.
Haddii aad soo marto aayad ka hadlayso Ilaahay weynadiisa iyo cadamadiisa iyo magacyadiisa ka hadlayso, waa inuu kugu ziyaado Ilaahay jaceylkiisa iyo maxabadiisa, sababtoo ah Ilaahay asaa iskaa baraya, isku kaa sheegaya subxaana wa tacaala.
يقول ابن القيم: القرآن كلام الله وقد تجلى الله فيه لعباده.
Ibnu Qayim wuxuu yidhi Qur-aanku waa hadalka Ilaahay, wuxuuna Ilaahay u feeday addoomihiisa subxaana wa tacaala.
فتارة يتجلى في جلباب الهيبة والعظمة والجلال، فتخضع الأعناق وتنكسر النفوس وتخشع الأصوات ويذوب الكبر من النفوس كما يذوب الملح في الماء.
Marna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Ibnu Qayim, yacni kashfigiisa hadalkiisa ayuu kashfi aga qaadaya, marka ayay naftoodii yacni dhul dhacaysaa, ay xalaawo iyo macaan ay dareemahayaan, yacni naftooda xataa qofku way dhalaalaysaa marka Ilaahay awoodiisa iyo kibriyaagiisa iyo qudradiisa markuu qofka maqlo uu dhageysto, nafti way dhalaalaysaa, sida yacni milixda cusbada markii biyaha lagu shubo iyo biyaha ay ugu dhex dhamaato, saasoo kale ay qofka naftiisa u dhalaalaysaa, yacni Ilaahay awoodiisa iyo qudradiisa markuu aga waramo subxaana wa tacaala.
فيصبح فؤاد العبد فارغا إلا من محبة ربه.
Marka ayuu qalbiga addoonka wuxuu noqonayaa mid eber ka ah, yacni wax walba ilaa Ilaahay jaceylkiisa mooyaane subxaana wa tacaala.
أما إذا تجلى بصفات الرحمة والبر واللطف والإحسان انبعثت قوة الرجاء من العبد، انبسط أمله، قوي طمعه بالجنة.
Ama hadduu Ilaahay uu ka warramo subxaana wa tacaala, uu markaas kaagala hadlayo Qur-aanka dhexdiisa, yacni biriga iyo wanaagga iyo isxaanka iyo wanaagiisa iyo yani qofka damac ayaa galahayo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ayuuna markaa rajeynaya.
أما إذا تجلى سبحانه بصفات العدل في القرآن والانتقام بأن ذكر الغضب والعقوبة، انقمعت النفس الأمارة وبطلت أو ضعفت شهوتها.
Ima Ilaahay hadduu kashfi ka qaado markaa kala hadlo addoonka, yani cadligiisa iyo weynidiisa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aargoosigiisa, nafta markaas way dib dhacaysaa oo shahwadeeda ayaa hoos u degayso oo cabsi badan ayay dareemaysaa oo mid waxay noqonaysaa markaa toosan oo awaamirta Ilaahay ku toosnaata ayay noqonaysaa. Yacni waa goorma? Waa markuu laakiin qofka Qur-aanka uu khushuuc ku dhageysto, macaanidii iyo macnahan uu fahmahayo, uu garanahayo weeyaan.
طيب إذا سألك أحدهم لماذا نحس بالراحة عند سماع القرآن؟
Hadda haddii la weydiiyo qof oo la yiraahdo markaan Qur-aanka maqlayno maxaan raaxa u dareennaa, su-aashaas haddii la weydiiyo,
لماذا يعني؟ ماذا ستجيبه؟ هذه سهلة.
Haye, maxaad ku jawaabaysaa? Tusaalahaan adaa lagu weydiiyey su-aashaas, yacni maxaad ku jawaabi lahayd? Jawaabtaas waa i fududahay.
لماذا نحس بالراحة عند سماع القرآن؟ أخواني الكرام، أخواتي الكريمات، الصدق يطمئن إليه قلب السامع.
Maxaan Qur-aanka markaan maqlayno aan raaxo iyo deganaansho ugu dareemnaa? Walaashay iyo walaalkay, jawaabtu waa tanaa. Hadalka runta ah qalbiga waa uu ku degaa wuuna ku raaxaystaa. Sirta arrinkaas waaye.
أنت أحيانا تستمع إلى أحد فترتاح له لأنك تحس أنه مخلص وأنه صادق، فترتاح للكلام معه.
Adiga waxaa dhacdo qof hadalkiisa aad ku raaxaysatid markuu kula hadlaayo oo aad ku degaysid oo happy aad ku dareemaysid, sababtoo ah waa qof aad aaminsantahay qofkan qof runlow inuu yahay.
وترتاح للتعامل معه. كل هذا بسبب إحساسك بصدقه.
Waxaadna ku raaxaysanaysaa inaad la macaamasho qofkaas. Waxaasoo dhan waxa kuu keenaya waxaa waaye waxaad aaminsantahay oo rumaysantahay qofkan oo aad dareemaysaa inuu yahay qof runlow ah.
ربنا تعالى هو أصدق من تكلم، قال تعالى: ومن أصدق من الله قيلا.
Allah subxaanahu wa tacaala inta hadasho waa midka ugu runta badan. Wuxuuna yidhi Ilaahay: waman asdaqu min Allaahi qiila.
لهذا إذا استمعت إلى كلامه فإنك تطمئن، ترتاح.
Sidaa awgeed markaa maqasho hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, qalbigaa wuu ku degayaa, raaxa ayaad dareemaysaa, waa ku raaxaysanaysaa.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah wuxuu yidhi: aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, qalbigooda wuxuu ku xasilaa oo ku degaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Alaa hooyay baraarugay, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ayuu qalbiga ku xasilaa oo ku degaa. Subxaana Allah. Haddaba walaal, muuqaalka like garee, share garee, channelkana kusoo biira, sii gaarsii walaalahaaga. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku saameeyo oo noloshiisa Ilaahay uu ku bedelo. Ku share gareeya gruubyada iyo meelaha ay bulshada ku kulanto si bulshada aga faa'iidaan. Asalaamu calaykum.